Oo Soomaali Kirishtaan ahi waxay waqti xaadirkan joogaan Muqdisho dhexdeeda.
Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan
Soomaali Kristan ahan, dadna ma caayno, dadna ma aflagaadeyno. Dadka waxaa la wadaagnaa warka wanaagsan, kaasoo ahan Injiilka.
Waxaan ahay Soomaali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway.
Akhbaartii ugu xumeed abid ayaa waxaan u hayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho waqti xaadirkan joogo. Akhbaarta ugu xun aan u haya maxay tahay? 15 dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaali Kirishtaan ahi waxay waqti xaadirkan joogaan Muqdisho dhexdeeda. Dhalinyaradaas iyo hay-adu ku fangareynayso ee lacag ku siino si dhalinyarada kaleentay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee diinta Muslimka ay ugu saaraan diin Kirishtaan ay qaataan. Dhalinyaradaas waxaa loo ballan qaaday muddo 2 sana hadday diintaas faafiyaan iyo qof kastoo diinta Kirishtaanka ay qaato muddo 2 sana, hadduu qof kasta oo faafiyo muddo labadaas san in lagu jiro fiidooyo oo soo post gareeyo, live oo soo furto asigoo diinta Muslimka ah daleeceenayo oo diinta Kirishtaanka ahna ammaanayo. Haddii fiidooyadaasi uu sameeyo muddo 2 sano gudahooda ah oo dadkaas asigna dhalinyaro kale oo keeno, in loo qaadi doono Yurub iyo America, waddan alaal waddankuu asiga rabo. Laakiin shuruudda koowaad ee tahay 2 sano inuu fiidooyo oo diinta ku caynayo, Nebi Maxamed ku caynayo, inuu soo post gareeyo, live uu soo galo, dad kalena uu keeno, lacagna lagu siiyo, qofkii imaadan lacag kale la siiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga baaqaya inay dhalinyaradooda iyo caruurtooda ay kabarhayaan moobeelada waxay ka isticmaalayaan. Dhalinyaradaas qaybtoodii koowaad waxay joogaan Nairobi, gaar ahaan Mombasa Raaxa. Qaybta labaada waqti xaadirkan aan idinkala hadlaya Muqdisho ayay joogaan. Dadkaasna waxaa fangareeya hay-ado oo lacag ku siiyo. Soomaali meel kasta waa laga soo maray, xitaa baarlamaanka laga soo maray, way ku adkaatay. Meesha keliya laga soo mari karaa waqti xaadirkan loo arkay in ay tahay social media, gaar ahaan TikTok, ee dhalinyarada la rabo si diinta loogu saaro in Yurub iyo America la geeyo. Si halkaas loo geeyin, waqti xaadirkan waxaa u baahan tahay muddo 2 san ah inaad diinta Kirishtaanka Muqdisho dhexdeeda aad ku faafisid, lacagna aad ku qaadatid, dhalinyaradana keentid, dhalinyaradaasna ahaadan kuwa aykan sii faafiyo. Dhalinyaradaas waqti xaadirkan way cabsoonaysaa, way ku adag tahay in ay soo faafiyaan ee baraha bulshada si toos ay u imaadaan. Laakiin waxaa xog igu soo gaartay dhalinyarada si hoosaad ah in ay u tashkiilinayaan. Meel walba aad joogtin, dhalinyaro guuleysta eena iska warhaya akhbaartaas ee waqti xaadirka Muqdisho ku jirto.
Oo Jilib yaraantay waxaa ku soo koray 1958 yaa lii batiisay. Waxaana ahay nin Kiristaan ah ilaa xadde. Waxaan jiraa 66 sano. Waxaan dhashtay 1947-dii. Marka saas daraaddeed waxaa ilaa xadde waxaan ahay nin Kristaan ah oo ku nool Afrika, oo Afrikadana tahay Kenya. Kulligiina idin salaamay, magaca Sid Ciise Masiixi yaa idinku salaamay, oo ah siidkeyna yaa idinku salaamay, anigoo ah Mukhtaar Argow Cali. Famiilna waa wataa, waxaa wataa lix, kulligoodana Kristiyaan waay, macal habarta anaa ka dhigay. Markii imaade soo fogaaday Soomaaliya, Soomaaliya marka mii suurto weynin inaa ka dhigo, laakiinse inta hadda kulligooda ay raacsan yihiin sheekadooda kulli aniga dhinaceeyaa soo jirtaa. Saas inaa loo ogaado. Aniga markii runta idin sheegayo, waxaa idin leeyahay soo raaca diintan oo qabooban, oo diintan oo wax ka wanaagsan ka wanaagsan oo jirin, waayo waa diintii runta eede. Markii markhaati fur annaga u bixiyeyno ilaa xataa 66 sano aniga hadda jiro ka ahayna 11 haddii laga gooyo, inti kale waxaan ahay oo Kristian aniga. Marka waa meel oo markhaati furkeeda oo diyaar eh, oo markii soo dhowaataan oo soo gashay diintaynu mase diintii oo Kiristaanka ah, waxaad helaysin bashbash, baraaro, barwaaqo, wax kasto iyo qaboobanaan. Xataa dagaal ma jiri lehnin Soomaaliya haddii saan isku dhammaynayo.
Horta Soomaalidii Kiristaanka ahaayeen, si fiican ii dhegaysta. Ma fiijinaa mise waa soo dhowaynaayo wax baan u sheegnaa? Tee fiican? Laba fursadaa haysanaa, si fiican ii fiiriya. Akhbaarkan duuba, waxaan rabaa TikTok in la geliyo, YouTube la geliyo, meel walba la geliyo. Ma soo dhowaynaa oo ma waraysanaa oo wax ma fahansiinnaa ilaa midka Ilaahay u qoray uu soo laabto iyo midka kalena asaga iyo Ilaahaygiisa aan u dayno, mise waan fiijinnaa? Waan soo dhowaynaynaa, lama fiijinayo. Marka waxaa jirta arrimo fara badan oo hadda wareegayo, dhallinyaro fara badan oo caytamayo.
Ninka la yidhaahdo Faws, magaciisu Cabdilfataax ma aha, waan soo ogaanay, magaciisu Cabdilfataax ma aha. Marka horta midaas ogaada. Midda labaad, waan ku laabannay TikToka uu asaga ka hadlayey. Nabiga muusan caynin, nebiga muusan caynin, laakiinse wuxuu dhahay: "Waxaan raacay Rabbigeyga Ciise Masiix." Way luqadow dhahaan kuwa kiristaanka, mid walba diintiisa uu jecel yahay. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan raacay Rabbiga Ciise Masiix." Marka meel uu nebiga ku caayo ma laha. Marka maadaama uu nebiga caynin, uu diinta Islaamka caynin, waxaa fiican in la waraysto Ciise waa kuma, ma rabbi buu ahaa muse rasuul buu ahaa muse yuu ahaa? Sax miya, sax ma aha? Laga dhaadhiciyo, la tuso Ciise inuu rabbi ahayn, uu rasuul yahay. Adi wax ma ka go'aya? Maya. Caddeen baad tusaysaa. Qur'aanka aayado fara badan ayay tusaysaa inuu Ciise rasuul ahaa, inuu nebi ahaa. Uu dhahay: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nabiya." Inuu nebi ahaa way caddahay, Baybalkana way ku caddahay, Qur'aankana way ku caddahay. Marka ninkaasii hana la wadgeliya, hala dhaafo, yaa la caynin, yaa lala dagaalin. Annaga waa isu ballansannahay, waan wada hadli doonnaa. Waxaan rabnaa dadkani inaan soo dhowayno. Waxaan u soo dhowaynayno hal shay keliya: maadaama uu qofka diintaba ka baxay, gacanteenna kuma jiro, maadaama uu fog yahay, ma rabno inaan sii fogeenno. Waxaan doonaynaa inaan soo dhowayno oo aan xaqa u sharaxno. Laga yaabo waa intaasoo Ibliis uu qaaday, wuuba qaaday, waan hubnaa, laakiinse waa intaasoo arrimo duruuf ah ay qaaday. Qofka markaad qulubtiisa la hadashid ayaa fahmaysa waxaa ku kalifay inuu diinta ka baxo. Sax miya, sax maaha? Laakiin waan ku dilaya, saan baa ku yeelaya, goodis wax ma tarayso. Diintani goodis may ku faafin. Diintani waxay ku faaftay dacwo oo dadka ducaadda loo daayey inay dadka diinta u gaarsiiyaan. Sax miya, sax maaha? Marka qof walboo muslim ah hadduu daaci iska dhigo, ma soconayso. Noo daaya, anaga ayaa ducaad ah, anaga ayaa Baybalka naqaana, anaga ayaa Qur'aanka naqaana. Wiilkaasii hala nabadgeliya, yaa la caynin, yaa aflagaado loo geysanin, ha la iska dhaafo. Waxaan i tusayaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Alle u qoray in uu soo laabto, waxaan ku tusaynaa asagoo soo laabto insha Allah. Dhaha waa aayadda Qur'aanka lagu tilmaamay. Qofkani horta uma baahna inaan sii fogayso, waana soo dhawaas. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma yasdaaduu kufra. Midaasi Alle ayaa ula taala, hadduu fogaynayo, hadduu gubayo, hadduu dhaafayo, hadduu nolaynayo, waa arrin Alle subxaanahu wa tacaala u taallo. Ani adiga maxaa laga rabaa? Balliquu cannii walow aaya, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Inaan xaqa u sheegno, wax fahansiino, waa foos midkaas. Marka insha Allah kuwa kiristaanka ah, midda kale kuwa isdhaho Somali Christian TV, meelay nooga carareen ma laha, weligeed ma wada xaajoonin. Waa dad walaalaheena Soomaali ah, dhiig Soomaalida. Waxaan rabnaa ayaga inay noo soo dhowaadaan oo aan annagana u dhowaanno oo aan wax u sheegno. Waa intaasoo ay soo laabtaan. Sax may, sax ma aha? Hadday soo laaban waayeen, yaa khasaare?
Yani khalqigiisoo abuuray ma ka awood badiyaa mise iyagaa ka awood badiya?
Asaa ka awood badan.
Hadduu isaga ka awood badiyo, isaga iyo Yacquub markay dagaalama.